Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya diyaarado saaka lagu xanibay garoonka Aadan Cadde ee magaalada caasimadda Muqdisho. Diyaaradahaas ayaa waxaa la weriyey inay ahaayeen laba diyaaradood, islamarkaana u socday magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Diyaaradahaas ayaa waxaa la sheegay in ay saarnaayeen saraakiil ciidan iyo weliba xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya labadiisa aqal, kuwaasoo u yeeray sida la tilmaamay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen. Saraakiishaas iyo xildhibaanadaas ayaa waxaa la wariyey in ay saarnaayeen diyaaradaas, islamarkaana laga reebay, sida dadka deegaanka qaarkood ay noo sheegeen, in weliba mas'uuliin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo u diiday magacyadooda in warbaahinta loo adeegsado. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo warbaahinta gudaha la hadlaya waxa ay sheegeen in diyaaradaha saaka la xanibay ay saarnaayeen mid ka mid ah meyd, islamarkaana mid ka mid ah uu saarnaa meyd, islamarkaana la rabay in lagu aaso magaalada Baydhabo, inkastoo xilligan la aasayba. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen ama dowladda Soomaaliya waxay ku eedeeyeen xildhibaanadaasi in ay wado caburun iyo weliba cagjugleen joogto ay ku hayso maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya weliba iyo shacabka ku dhaqan Baydhabo iyo weliba deegaanada kale Koonfur Galbeed. Dadka deegaanka sidoo kale waxa ay tabiyeen in saacado kadib xanibadoodii diyaaradaha loo fasaxay inay raacaan, islamarkaana ay aadaan magaalada Baydhabo, halka xildhibaano kale oo taageersan dowladdan waxa ay sheegeen in aysan jirin diyaarad la xanibay, keliya ay jirtay in hubin lagu sameynayay shakhsiyaadka raacaya diyaaradaha saaka Baydhabo u socday, islamarkaana garoonka diyaaradaha lagu xanibay. Maamulka hay'adda dowladda rayidka oo aynala hadleen waxa ay tilmaameen in uusan jirin diyaarad la celiyey, balse ay tahay wararka la baahinayay been abuur. Lama sheegin ilaa haddeer xildhibaanada iyo weliba saraakiisha ciidanka ee laga xaliyey garoonka diyaaradaha, islamarkaana loo diiday inay raacaan diyaaradihii saaka Baydhabo aaday, in iminka ayagana la fasaxay oo Baydhabo ay gaareen iyo in kale. Hayeeshee xildhibaanadaas iyo saraakiisha ciidanka ayaa la wariyey inay u yeer madaxweynaha Lafta Gareen, islamarkaana shir wada tashi oo dhowaan ka dhici doona Baydhabo ka qaybgeli doona.